Waxaa leedahay aniga shanta Soomaaliyeed aan ahay aad dhehaysid. Marka aad afar xabo ilma adeertaa aragtana D5 aan ahay aad leedahay. D5 qabiil keliya fanaan uma tihid qabiil.
Adiga wax yar sug.
Okay, haddii ay taas haddii oo la rabo in la iclaamiyo, hadda fanaan kasta qabiilkiisa u heesaa. Maanta video soo duube, waxaad dhehaysaa D5 aan ahay, ina adeerkay waaye kan, anoo ree hebel, anoo ree hebel aha dhehe. Birrina waxaa rabtaa inaa xaflad Galmudug ama tagto ama aa xaflad ii sheeg ay leeyihiin gobol kale oo dad oo ma aragta Soomaalida ka mid inaad ka soo heesto oo qabiilkaaga ahayn oo lagu sacbiyaa rabtaa. Marka ayaga la joogtana waa qosle, waxaa leedahay aniga shanta Soomaaliyeed aan ahay aad dhehaysid marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Channelka daawanaysa waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii ay tahay meelka ugu horreysay aad channelkayga soo booqato, waxaan si xushmad la kaaga codsanaya inaad muuqaalkan sii share garayso, sidoo kalena asxaabtaada la wadaagto, YouTube-keena subscribe soo saarto, like, share iyo comment intaba aad iskugu darto. Saa ciwaanka hordhaca kusoo arkayseenba, Farxiyo Kaba Yare baa kabaha la dulmadhay. Weligeed maqli jireen, Farxiyo Kaba Yare baa kabaha la dulmadhay Sharma Boy Ilkacase Qays. Waxayna ku karbaashtay ama waxaan kalifay waxa weeye hees hadda soo baxday. Yani qof ka hadlay ma jirin oo fanaaniinta kalean ka hadlayaa. Marka laga soo tago labada fanaan heesta qaaday ee Ilkacase Qays, Sharma, marka laga soo tago fanaaniin kale oo maanta kasoo hadlay heesta masaan ama yani ka falceliyey ma jiraan, laakiin Farxiyo Kabayare way kasoo hadashay. Marka intaana muuqaalka gabadha u gudagelin, waa iska kin dhex baxayaa Farxiyo Kabayare iyo ininkaba waa iska kin dhex baxayaa. Marka Farxiyo Kabayare waxay tidhi heestan waa hees qabiilaysan, nimankan waxay noqdeen niman qabiil, hadhow D5 aan ahay buu leeyahay, hadhowna markuu tagan ciyaal Xamar buu leeyahay. Saa muuqaalku daawa doontaa ninka arki doona, inaan ka hor dhaca ma rabo. Keliya waxaan rabaa inaan ka dabageeyo. Farxiyo Kabayare waxay tidhi nimankan waxay noqdeen fanaaniin qabiil, fanaaniin Soomaaliyeed ma aha. Horta waa sax, Farxiyo Kabayare gabar walaasheeya in adeerteena fanaano Soomaaliyeed baa taa. Laba waxyaabood baa horta waa ka mamnuuc waxa la yidhaahdo qabiil, sportiska iyo fanka. Labadaas horta qabiil ma soo galaan, laakiin dee maanta qof kasta noloshiisa asaga xor ah, fanaanka asaga fanaan ah, asaga aqoontiisa iyo garaadkiisa la ka socdo, ama Soomaali oo dhan ha u dhexeeyo ama qabiilkiisa ku ekaado, waa wax dee shakhsiyadiisa u taallaa. Laakiin maaha wax dee Soomaali oo dhan maanta dee si hadda gabadhii maalin dhow qabiilka meesha inta loo geeyey caloosha weyneedoo Soomaali ceebeysay, xataa gabadhaas marbaas damiir ma lahan miyaa matalaad warna Soomaali inaa ceebay ma rabo, Soomaali baa matalaya fanaanka. Marka Soomaali ma matalaye, waa nin qof calooshiis u shaqaysta afanka, waa heybad alla siiyey, ama qabiil ha ka dhigto ama Soomaali ha u dhexeeyo, waa wax asaga u taallaa. Laakiin waxaa ka darneyd gabadhii waxa weeye Soomaali ceebayso qabiil meesha loo geeyey. Marka Farxiyo gabar waxa waxyaabahaas inay ka hadashaa la rabay. Si kastay ahaataba, horta labadaasba qabiil waa ka mamnuuc oo qabiil kuma qurux badna. Sports iyo fun waxaa la rabaa mar walbaba inay qabiil banaanka ahaadaan. Okay, laakiin waxaa waa wax qofka sportska iyo qofka fanaanka ah shakhsiyadiisa asaga u taallaa, ama Soomaali has ka gado ama qabiilkiisa has ka gado. Laakiin tala rabay Farxiyo Kabayare inay ka hadasho ama dadka rabay inay ka hadlaan waxay ahayd gabadhii Soomaali dhan ceebeyso, dadka Soomaali u tartamaya oo hal tilaabo markii dhaqaalay ma tagtay dee oo qabyaaladda meesha loo geeyey, taas oo kale wey adduunka dhan uga camirteen. Laakiin Ilka Xasan Sharma maanta heesta soo qaateen, adduun lagu cambaareynaya mala. Maraykan baa naga hadli karin, Qaramada Midoobey baa naga hadli karin, cid kale aan dheheen Soomaali bay ceebeeyeen, waa qabyaalis, cid dhahaysa ma laha. Laakiin tan adduunkii, macnaa Carabtii, Maraykan, adduunka dhan baa ka hadlay gabadhii Soomaaliya uga orod ka yareed, Soomaali qabiil loo geeyey, taasaa qabiil taasaa u daran. Laakiin tan waa wax bareefada, qofka asaga iyo damiirkiisa way u taallaa. Marka inaa hadalkan ku dheeraado ma rabee, bal Farxiyo Kaba Yare iyo waxaan idin dhex baxayaa hadalkii ay ka tiri. Weliba hadallada qaar waxa aanu aan la yaaba markay tiri yaan la tegin showgooda, yaan la dhegaysan, yani waa fanaankan aniga suuqii sameeyey kana suuqa laga xidha camal oo kale ka dhigan tahay. Bal marka daawasho wacan.
Waxaan idiin sheegayaa Awladul Caasimaan la hadlayaa. Qof kasta oo ciyaal Xamara oo halkan iigu jira inuu imaqlaan rabaa.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Dhallinyarada reer Muqdisho oo ma aragtay wadaniyiinta ah oo jecel in ma aragtay Soomaalinimada lagu ekaado oo ma aragtay aad mooddo in wadaniyaddu keligood ay la dhalatay, dhallinyaradaasaan la hadlayaa. Waxaan arkay dhallinyaro badan oo caan ah oo social mediaha caanka ah, ilaa hadda wax social media caan la yidhahdaa jiro. Dhallinyaradaas mid kastoo soo hadla wuxuu leeyahay: "Maxaa waaye qabiilkaa nala kula dhaqmaayo? Annaka ciyaal Xamaraan nahay, annaga ciyaal Xamaraan nahay, qabiil ma kasayno, ma rabno inaan qabiil idinkula dhaqanno. Maxaasaan loo yeelayaa? Soomaalinimada maa la ilaaliyo?" Horta Soomaalinimadan keligiin awaardiyaha ka tihiin, anigu waa la yaabanahay. Kow, waxaa kuu soo haray, war qofka bini'aadanka ah suu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. Anigu weligeyna taasaan aaminsanaa, qofku suu kuula dhaqmo aa ula dhaqme. Waxaa kuu soo haray dadka fanaaniinta ah oo mikrofoonka haysto oo titlekoodu yahay fan, titlekoodu dadka oo dadka fanka sheegta, dadna fanka waa sheegtaan, dadna waa fanaaniin dhaba. Okay, dadku iskuma jiraan. Marka war fanaaniinta waa dad badan, waa ummad Ilaahay oo ma aragtay shaksi kasto shaksiyad u gooniya iyo personality u gooniya iyo wuxuu aaminsan yahaa jiro. War qofkii fanaan sheeganaya ee mikrafoon haysto, ummaddaas Soomaalida oo dhan uu fanaan u yahay. Marka idinka wixiina idin kala saarnaadaana la rabaa. Qofkii Soomaalinimo wax ka sokeeya idinla imaado oo ii sheeg maalikow laba qof oo ilma adeeradiisa arkana qabiil ku soo heesa, ree hebelaan ahay iyo kana ay ku soo heeso, oo ma aragtay markuu uu dadkiisa ku dhex jiro ama uu dad afar xabo ilma adeertiisa arkana, ma aragtay, inta futada kala qabto qabiilkiisa ma aragtay ku xiniyo weynaada, oo adiga ku tuso qabyaalad oo qabiil ku soo heesa, ree hebelaan ahay kana ay ku soo heeso. Markau saas sameeyana, adiga markuu rabo inuu kuu imaado ama uu show meel u aado ama uu Xamar inuu imaado uu rabana, ciyaal Xamarnimo tuuranaayo. Ciyaal Xamaraan ahay aniga, haa, shanta Soomaaliyeed aan u heesaa, ciyaal Xamaraan ahay ani, qabiil ma kasaayi. Aa laba beri lasoo dhadhahaa, miidiyaha lasoo gelgelaa, hal heesoo ciyaal Xamaraa lasoo qaadaa, in lagaa daadsadaa la rabaa. Marka aniga waxaan rabaa dadka inaad kala saartaan oo aad kala barataan. Qofka insidekana qabiiliga ka ah, marka uu dan leeyahayna oo dantiisa faneed inuu guto uu rabo ama uu shacbiyad rabana, ciyaal Xamarnimada tuurta. Ciyaal Xamarnimadu waa wadaniyad. Markaan waa wadaniyad ku leeyahay, waxaa waaya ciyaal Xamar ma rabaan inay qabiil sheegtaan, ma rabaan inay dhahaan annaga ree hebelaan nahay. Halkaas inay dadka ka fiican yihiin, inay ka qalbi fiican yihiin, because reer koraad ma aha. Dhibaatada jirta waxaa waaye dadkan waa reer koraad. Xataa hadday ay Xamar sheeganayaanna waa tageen oo ayagoo koyta ay tageen, kuma dhalan, kuma korin. Ciyaal Xamarnimada qiimahay leedahay ma yaqaanaan. Dadka rasmiga ah oo ciyaal Xamarka ah, qabiilkuu doona ha ahaado, 50 sano hadduu jiro, 60 sano hadduu jiro, aniga ciyaal Xamar ahay, Xamaraan ku dhasho ku dhahaa, qabiil ma kaala hadlaayo. Laakiin ka reekoraadka ah oo qabiilku ku weyn yahay oo qabiiliga insideka ka ah, markuu dankaa leeyahana ciyaal Xamarnimuu sheeganayaa oo waa kugu xoqonaa kaarkaas, ciyaal Xamarnimadu xoqonaa. Markuu kaa soo tago diyaaradda soo raacana, afar ilmaadeeriis markuu arko futada kala qabanaa. Dadka noocaas inaad kala barataanaan rabaa. Waa waxa hadda social media ka socdo, waa waxa dad badan characterkoodii ay ku lumiyeen. Ayagaa lumiyey, ayagaa shacbiyaddooda luminaya. Marka aniga waxaan rabaa shacbiyadda, maadaama ayagu ay iska luminayaan oo ayagu ay isugu talagaleen, inaysan idinka caqli caqli idinla dheelin. Annaga caqli caqliyaan dhahnaa waxaas. Ciyaal Xamar waa fahamsantihiin. Markaan dankaan leeyahayna waa kuu qoqoslaa, ciyaal Xamara ahaan ku dhahaa. Markaan afar ilma adeeradaya arkana waa iska waalaa, waxaan ku dhahaa waxaan ahay D5, D5 aan ku dhahaa, D5 aan ahay. Marka inaan la dhiiqaysanna ma rabno. Marka aad qabyaalad muujiso ama aad qabiilkaaga ku faanto, means waxaa la rabaa inaan qabiilkaagu ku deeqo. Ha ku deeqa qabiilkaagu. Haddaa fanaan tahay oo aad rabto inaad qabiilkaaga markaa la joogtana aa aniga qabyaalad i tusto oo maanta oo dhan qabiilkaaga aad ku soo heestood ku wardiso, shacbiyad kaga raadsato, marka aad aniga ila joogtana aad ciyaal Xamar tuurato, ma shaqaynayso dee, ma shaqaynayso. Marka waxaan idinka rabaa ilowsha dhowiyaha inay iga dhaafaan reer Xamar, reer Muqdisho. Majority haddaad rabtaan ahaada qabiilkayga ani, haddaad rabtaan igu qabiil ahaada oo calashaan dee majority waa run, annagaaba ahba majority. Xamar dad baa degan, waa la ogyahay. Soomaalina qabiil ay u kala degan tahay, laakiin Xamar markii lasoo hadal qaado annaga waa xishoonaynaa. Caasimadda Soomaaliyeed waayaan leenahay.
Qof kastoo Xamar ku dhashaa ciyaal Xamara, of course. So respectiyaa la rabaa, respectiyaa la rabaa, xushmadaa la rabaa, in la kala xishoodaa la rabaa. 2023 qabyaaladda la karkarinaayo, xishoodka waxaan ka wadaa means adiga marka aad qabiil dhan aad rabta inaad colaad ka samaysato, qabiilka fanaanaa ku jira, dad magac laha ku jiro, dad caanaha ku jiro. Afarta qof oo adiga aad ishaysaan markaad qabiil dhan u soo qaadato oo aad qabyaalad muujiso, waxaa soo gelaya mid kastoo magac lahaa. Way fahamteen sooma? Waxaan ka hadlaya waa fahmaysaan sooma? Inaad uurka iga fahmaysaan u malaynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, ummaddan Soomaaliyeed ayadaa iska dhiban, ayadaa kala daadsan. Fanka awal waxaa la dhihi jiray waa hanuunin, waa hanuunin, dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaahu ahay. Hadda waa Soomaaliyaan kala geynaa, aan halaajinaa, qabiil qabiil u kala saarnaa. Okay, haddii ay taas haddii oo la rabo in la iclaamiyo, hadda fanaan kasta qabiilkiisa u heesaa. Maanta video soo duube, waxaad dhahaysaa D5 aan ahay, ina adeerkay waaye kan, anoo ree hebel, anoo ree hebel aha dhehe. Birrina waxaa rabtaa inaa xaflad Galmudug ama tagto ama aa xaflad ii sheeg ay leeyihiin gobol kale oo dad oo ma aragta Soomaalida ka mid inaad ka soo heesto oo qabiilkaaga ahayn oo lagu sacbiyaa rabtaa. Marka ayaga la joogtana waa qosle, waxaa leedahay aniga shanta Soomaaliyeed aan ahay aad dhehaysid. Marka aad afar xabo ilma adeertaa aragtana D5 aan ahayaad leedahay. D5 qabiil keliya fanaan uma tihid, qabiil keliya fanaan uma tihid. Intaasaan fan ku soo jirnay, intaasaan fanaan soo ahayn. Qabiil kuma deeqo. Markaa fanaantaa qabiil kuma deeqo. Okay, markaad qabiil aad soo hadal qaaddo marka ama aad qabyaalad iclaamiso ood qabiil ku soo heesto, qof kasta oo qabiilkaas aad duraysid ka mid ah way taabanaysaa, wuuna dareemayaa qabyaaladda aad ku dhaqmayso, kala saarsaarka aad ku dhaqmayso. Qofku qof kasta oo qabiilkaas ka mid ahaa dareemaya. Mii fahamtay? Soomaaliya wax laysu qarqariyaa aad taqaanaan moogta. Marka aniga waxa aan ka gubtay oo keliya waxaa waaye ciyaal Xamarkan Ilaahay xigmaddu siiyey ee edebsan, ee ciyaal Xamarnimadu ku weyn tahay, ee markii loo yimaado sa aragteen dadka u soo dhoweeya, markii laga soo tagana wixii la rabo lagula dhaqmaayo. Aniga intaasaa i gubtay. Ciyaal Xamarkan daacadda ah oo ma aragtay wadaniyadda keligood inay la dhalatay aad moodo oo qabyaaladda lagula dhaqmaayo, waxaas waay waxaan diidanahay aniga. So ani ciyaal Xamaro waxaan idin leeyahay, fanaaniinta Soomaaliyeed oo isugu kiimid, qabiil kasta uu yahay fanaanka waa fanaankiini, laakiin fanaanka qabiil ku soo heeso oo ummadda iska dhex saaro oo qabiilkiisa markuu la joogo xiniyo waaweyn aa ka dareentaan, xiniyo waaweyn aa ka dareentaan, Xamaraad joogtaan, gambar gaabana ugu fariisanaysiin. Ciyaal Xamarnimada maxaa kaa saara leedihiin? Dallad waaye ciyaal Xamarnimadu, ye waa wadaniyade. Maxaa kaa saaray? Ilaa caasimadda waad ila leedahay. Maxaa kaa saaray oo aad qabiilkaaga ugu soo heesaysa? Waa ku qabsanaysaan showga, waa ku cidlaynaysaan, bullet proof laguma kaxaynayo, lama waardiyeynayo, mana loo tumaayo. Dalladda ciyaal Xamarnimada marna in lagugu baarto, marna lagugu qabyaaladeeyo, taas waa taan diidanaha aniga. Marna in lagugu qabyaaladeeyo, qabyaalad lagu muujiyo, marka dan lagaa leeyahana calanka Soomaaliya katiin yar inta lagu soo xirto oo calanka Soomaaliya iyo gacanta inta lagu soo xirto calanka, sida calanka inaad ka xigtoo kale loo dhaqmo oo lagu niiniikiyo. Markii ma aragtay xaflad la rabo in show meel loo aado, la og yahay qabiilka ku badan magaaladaas. Kaba soo qaad hadda dibaddoo kale markaa aadayno, magaalaba waxaa la dhahaa qabiilaa ku badan, qabiilkaasaa 4 beri la amaanaa. Haa, ree hebel waaye, ree Galmudugaa u badan, ree kanaa u badan. Waxaa la rabaa in laga soo daadsado. Marka waxaa waaye waa in caqligiinu shaqeeyo. Ciyaal Xamar oo caqligiinu ha shaqeeyo. Aniga wax kale idinkulama dardaarmaayo. Fanaankaa aragtaan inuu qabyaalad ku heesaayo, qabiilkiisa ha ku ekaado. Fanaankaa aragtaan inuu qabyaalad idinla imaado ama xataa ciyaal Xamar wax yar ka sheego, ciyaal Xamar waa dallad weyn, ma ka sheeganayno dadka. Majority ahaan aan u badnaano Xamar, laakiin cidna kama sheeganayno. Haddaa qabyaalad muujisana, qof kasta oo magac leh oo anigaygan ina kaba yara ah aad dareemayo oo maaragtay ka gubanayo. Haddaan idiin sheegaa, maalinkaa ciyaal Xamar soo hadal qaadaan ood maagtaan, aniga naftirkaygaa soo gelaayo, because ciyaal Xamarkii aan ahay, majority qabiilka meeshaa u badanaan ahay oo aad duraysaan ka mid ahay. So waxaad samaynaysaan, qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Dadkan rabaan inay ma aragtay marna idiin qoslaan, marna qabiilkooda markay arkaan xiniyaha yeelanayo. Waree, annaga markaan qabiiladeena la joogno xiniyo waaweyn ma yeelano, waa isku kalsoonnahay. Ilaahay kalsooniuna siiyey, hadday fan noqoto iyo hadday qabiil noqotoba. So markaa ummadda Soomaaliyeed aa ku dhex jirtid, ama qabiilkaaga la joog ama qabiil kale la joog, inaa isku mid ahaataa la rabaa. Laakiin markaad miidiyaha ta soo gasho, afar xabo ilma adeerada ay kuu qoslaan, ay ku dhiiqayaan, dhiiqa ku geliyaan, kabacdina aad rabto inaad wixii aad ka dhigto like nothing happen camal, like nothing happen camal. Wallaahi waa ciyaal Xamar, waa jeclahay, ciyaal Xamar waa jeclahay. Dhiiqadaas ciyaal Xamarow ka fogaada. Wixii qabyaalad idinla imaado meel ku qorta, buugaa ku qoraysin, xusuus qor la yidhaahdo waa u qoraysiin. Maalintaasi, maalintaas sanadku markuu xilliga ah waxaasaa samaysaa leedihiin. Idinkaa lama huraana. Xamar waa lama huraan, waa hooyadii Soomaaliyeed.
Waa ogtiinaan leedinka maarmin, waa la imaaha yah, programyaa dhacaayo, xafladaha dhacaayo, dowladnimadu waa socotaa, horumarku waa socdaa. Fanaankii qabyaalad idinla imaado, ciyaal Xamar oo lafku wasa, lafku wasa. Hadduu Xamar yimaadana ha u gelina, ilaa shalow ku soo cayaayey uu ku dhahay aniga ree hebel ah, ciyaal Xamar waa la wasaaye. Marka waa id salaamayaa, cisii sharaf igu noolaad. Aniga warkaygu waa cad yahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa wada walaalahay, qabiil ha kala ahaadaan, laakiin fanaanna waa fanaan caqli badan oo dadkiisa isku wato, midna waa mid bullshit oo markuu dadkiisa ku dhex jiran xiniyo waaweyn kuula soo baxaayo, oo adiganu kaa qabiil fiican yahay kuu muujinaayo, oo qabyaalad ku soo heesaayo. Midna waa mid caqligiisa qabo, dadkiisa ku dhex jiro oo nadiif ah, xataa wuxuu uurka ka qaba, laakiin markuu dadkiisa ku dhex jiro Soomaaliyeed ay isugu mid tahay. Waa idin salaamaya, cis sharaf igu noolaada, ciyaal Xamar, cisii sharaf ku noolaada. Waxaa tihiin dad lagu soo hirtaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin. Waa idinku raacsana inaad qabyaaladda ka fogaataan, laakiin dadku ha idin kala socnaadaan. Buugaana ku qoraysiin, ninkii soo faaq faaq dhaho meelaa ku qoraysiin, meelaa ku qoraysiin. Waa idin salaamayaa. Reer koraadka waxaan idin leeyahay caqligiina ha shaqeeyo. Reer koraadka 5-5ta sana Xamar soo joogayow, caqligiina ha shaqeeyo, caqligiina ha shaqeeyo. Waa idin salaamayaa inta sharafta leh, cisii sharaf igu noolaada. Waa idin salaamay, shanaana ka dhah.
Intaa muuqaalka muuqaal la mida ku kulmi doono, waxayna kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi shaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boortoya ilanahay u bayaani Cabdi Fitax Bulshaawi.